Ah anigu sidii ay u dhaqmeen xilligii Siyaad Barre ee ay xukuumadday gacanta ku hayeen ula dhaqmaayo, xasuuq maayo, jasiire geyn maayo dee oo ku layn maayo, laakiin xaqiiqada runtaa bulshada baxa baan leeyahay. Intaa nabad qabtaan baxa baan leeyahay.
Ma baxayaan, ma baxayaan. Qof kastoo Isaaqow, qofka Daarooda aragto gawrac, qoorta ka goo, ka goo qoorta hadduu la kidmaya. Xoolahoodana ka qaad, hantidoodana ka qaad, fasax baad haysataa. Xataa haddaad disho fasax baad haysataa. Ma maqlaysaa weeyaan?
Dee maxaa bayna dhex yaallaba?
Dambe iyo maba jirtaba inaad waxaan ku wax nabad la ilaa iyo wanaag iyo ilmaadeernimo, jaarnimo iyo qurunqurun. Waxaan Isaaq ahayn baan xasuuqaynaa. Siilka hooyadoodii Soomaali baa naga wasnaa. Soomaali hadday naf leedahay waxay iska qaban lahayd Al-Shabaab bay iska qaban lahayd iyo kuwa qarxinaya. Siyaad Barre suuli anagaa ku riday suuli siilka hooyadii wase. Ma maqlaysaa? Meel kasta joog, dunida meesha doonta ka joog, haddaad aragto qof Daarood ah qoorta ka goo. Dhiigoodana waa ku xalaal, xoolahoodana waa ku fasax. Was weliba calaa hooyadood ku yaal. Ammaan dambe, nabad dambe, wanaag dambe, jaarnimo dambe way dhammaatay awayaan, way dhammaatay. Waxaan rabaa dhiig, waxaan rabaa Laascaanood xasharaadku ha gubteen, xasharaadku inaadanka iska daayo, Daaroodka xoolaha daarahoodii, dadkooda iyo dumarkooda iyo dunidooda iska daayo.
Soo kuwa naga dhex shaqaysanaya xigmaawo hudheelada ugu waaweyn haystaa.
Xasharaadku waa inuu gubtaa, dunidu wayna ka sheekaysaa. Hooyadooda iyo asalkooda baa waseen. Waxa keenay halkaa iyagaa ka shalayn doonaa. Waxa keenay ee qori u rideen wayna ka shalayaan. Nacallaa hooyadii ku yaalle.
War Hargeysa ka buuxa maxaa laga yeelayaa, xigmaawo, hudheelada ku haystaa?
How? Waa la laynayaa, waa la laynaya. Iminkaaba lacag ka ururinaya, Isaaq qurama lacag ka ururinaya. Dhalinyarada Hargeysa joogta waxaan u samaynayaaba shaqo.
Hudheelada ugu waaweyn bay ku haystaan Hargeysa, waryaa.
Qofkii ii keena Hargeysa iminka
Wallaahi inaga bisadii nagama joogtanayow.
Lacag baan soo urur iminka, lacag baaba meel ku jirta baan soo qaadayaaba dhowr kun oo dollar. Waxaan samaynayaaba shaqaale go'aanaba, dhalinyar shaqaale ah. Qofkii ii keena qof Daarooda $200 baan siinayaa every fucking time hadduu la kudmayo. Wallahi aan horta ama Hargeysa ha joogo.
Waa kuwa buuxa Hudheelada albeerkooyinka ku leh.
Waa la soo ururinaya, waa la soo ururinaya. Hadduu meherad haystana waaba alxamdulilah.
Albeerkada Yaasmiin iyo Yaasmiin laydhaa soo uma furna?
Ha, Yaasmiin waxa yaalla macal daarta, macal
Hudheelay ku leeyihin iyo albeerkooyin waaweyn.
Ma isma qabato, isma qabato, isma qabato.
guryaha, macal maqalka waa free.
Waan kula dagaalamayaa iyo dhaqaalaan kaa dhex ganacsanaya oo waan kaa dhex shaqaysanaya.
Ma
Waan kula
If fucking possible.
soconaysa niyow.
dagaalamaya iyo waan kaa dhex shaqaysanaya isma qabataba marka hore.
No, ma aqliga.
Ma aqbalayno dee, ma aqbalayno.
Xirsi Cismaanka iyo Habar Jeclada Ceeri Gaba joogta waxaan faraynaa lambar one idinku ka bilaaba Warsangeliga iyo Dhulbahantaha hareerihiina jooga, qoorta ka wada gooya, xoolahoodana ka qaada, dumarkoodana kufsada, dhiigoodana quba dhaclaa hooyadoodkuya. Cid alle cid igoon iman karta ma leh. Dowlad baan ina qaban karin, suldaan baan ina amri karin, hujuhajaa baan ina amri karin. Ma maqlaysaan? Fasax baad u haysataa, because kibirkii keenay Laascaanood inay qori ay ka rido waa in laga shaleeyaa. Soo maqlaysaan? Soo maqlaysaan weyaan? Waa in laga shalleeyaa. On taasaan idin yidhi, qoladiina qurbaha joogtowna qabiil qabiil iyo reer reer isku ururiya, iska soo ururiya lacag. Qabiil kasta reerkiina soo hubee.
War niyow, annagu diyaar baanu xagga eega xigmaawow. Waar annagu waan diyaar garownay niyow.
Lacag uu hub lacag uu hub ku iibsada soo ururiya, laflaf u soo ururiya, Garxajisoo soo ururiya, Habar Awale soo ururiya, haa, Habar Jeclay soo ururi, Araboo soo ururi.
Waan bilownay dhaqaalihii, waa la diyaar garow, waar waan diyaar garownay niyow.
Reer walba cid ha lagu soo hagaajiyo. Hub baynu u doonaynaa, qabiil qabiil baynu u hubaynaynaa. Waxaa beeshaasi ka dhici doona reer Sheekh Isaxaaq oo hubaysan iyo ciidankii qarankoo isgarab socda. Haddaanay dunidu ka sheekaynin, haddaanan taariikhda lagu qorin, haddaan la odhan yaa Islaam maaya, beenaale beenaale dhalay baan ho kaatibo dhanka ka xigin kaama xigo. Nabad waxa la idhaahdo maba maqli karno, iyo jaarnimo iyo ehelnimo iyo xagganaan deganaan jirnay iyo xagganaan joogi jirnay. Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Majeerteen baa jiri jiray ha la idhahdo, beri jiri jiro, xaggan ku noolaan jiray. Waa la idhahdaa, haa, waa intaa la idhahdaa. Wax dambe oo meeshan hadhay ma jirto. Waynu arki doonaa, waana wax inoo wadayaan. Kuwa Faatabakla soo qorayo inaan Faatabakla noqdo iyo adeerkii Maxamed Siyaad Barre meeshii uu maray inaan idin mariyo waa ii balanaya axdiya kitaab.
War Xigmaaho saaxiib, horta anuu Hargeysaa joogaa kowdhe. Talabaada kale waxaan garanayaa anuu dad 200 ku dhowdhow oo dee Dhulbahanta iyo Daaroodka iyo bilaayada iyo qushinkaasoo Hargeyso dhulkii meheradii ugu wanaagsanaa amba deegaanka deganoo xaafadaha wada kira ku gala. Baashana markay xumaato, runta marka la sheego, daraada nimba ninkiisu noqdaayo. Iminka reero dhan oo iska degan oo Isaaqa ku dhex dhuumanayaan garanayaayo macal meherada haysta.
Dee soo diiwaangeli oo isoo dir warqadda, soo diiwaangeli.
Markaa Waxa la ragga tuhmi dee ragga imika reerkaas iga haysaaba, baloodhadaas iga haysaaba maanta inaan aan la wareegin.
Maya, soo ana waxa waa shaqadayda igu soo wada diiwaangeli halkay joogaan deeriyadeeda, guriga lambarkiisa, xaafaddu degaya, magacooda waxaa soo diiwaangeli, soo wareeji dala gudmiyo, anaa ciidan u diraya hadda gudmo.
Wallaahi waa soo diiwaangelinaya.
Ha, ciidanka hor imanaysa male.
Waa niow.
Waa caynka.
Xigmaawo, Wajaalay businesska ugu badan Wajaalay ku leeyihin, moogtahay?
Ha ha.
Gaalahan lagu dagaalamaya Hargeysa iyo Wajaalaa laga bixiyaa, niyow.
Ogahay, waa laga daba tagaa.
Dadkan Waxaan leeyahay in arhays abaabulaan. Waa haa, dadkani waa maxaabiist. 300 baanu haynaabay bilaabeen, 5000 baa meesha jooga. Shantaa kunee nin gacanta lagu dhigo, dumarkii carruurtana gawaari ha la saaraniyo.
Hal haa, dumarka ciyaalka hoostiisa naagaha waa dad doon ku kufsan ba, moogtahay, dula gudmiyo dhalinyartii lagu sii deynaa.
Dumarka waa iska sii deynaynaa, dad gobaynu nahay, moogtahay?
Aa, aad iyo aad horta haa.
Laakiin yaani bixin meesha, niyow.
Gunim gumaynaan hayn.
5000 oo nin waa dhex joogaan meesha, niyow.
Haddii kale xukuumadda hayso sii dayso laba 10,000 kun jeelasha ku jira online ha, wax kale meesha male. War dee sababta baad ii garaacda leefkayga waa taagan yihiin.
Ka dhacay Xasuuqii Jasiire ka dhacay, xasuuqii Jasiire ka dhacay, aan ismaqallo, iyaraan ismaqallo, iyaraan ismaqallo.
Iyo hayogsiina sugnaan Axmed iyo mafia inaad u waasha leefkayga inaad ii buuxiyo gool toddobada goolfka, inaad leefkayga u fiicanta, inaad ii buuxiyo, inaad leefka leefka ku helayaa ku soco inaad ninkana.
Xasuuqii Jasiire ka dhacay ninkii hogaaminayay nin Dhulbahantaa buu ahaa, Jaamac Guulwadaa la odhan jiray. Ciidanka dabagoysta Soomaaliyuu haysan jiray, Jaamac Guulwadaa la odhan jiray, nin Dhulbahantaa buu ahaa. Waa Jasiire ninkii xasuuqa ka geystay, waa nin Dhulbahanta ah. Wuxuu kala baxay Dhulbahantuu ahaa.
Oo qolabu ahaa.
Bal hadda eeg, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi been idiin sheegi maayo. Ninkii ka guranayay xaafadda la yidhaahda Buulxuubay ka guranayey, ee maxaan ku dhahay, Lambarafar ka guranayey, ee Kaasa Balbalaara ka gurayey, ee waxaan ku yidhi Xamarweyne ka gurayey, ee meel walba ka gurayey, ee ragga halkaa intuu ku soo ururiyey Jasiire geeyey, ee habeenka madow ku laayey, Dhulbahantuu ahaa. Guryahoodana inta lasoo liistayey baa gacanta laga saaray. Waxaa lagu yidhi dadkaas waa dadkii weliba ka soo qaxay, maxaan ku dhahday, gobollada waqooyi. Bal hadda eegata sharafta iyo karaamada taallaa waa maxay marka?
Dadkan waxay moodayaan goolofka la buuxinayo giftiga loo diraya inuu qofku lacag ku helaya moodaya. Lacag uma helaya, leefka ayaa tata lagu helaya. Giftiga loo diraya waa leefkaad ka iibsanaysaa wey. Jaahiliin baa tihiin qoladii wax soo qoraysaa. Ku soconaya.
Marka waxa weeyaan xaqiiqada jirtaa waxa weeye qaabka noocaasa baa laynoola dhaqmay markii dagaalku inagu socday 88. Kuweenni maatideenni Xamar u yaacday ee u qaxday qaabkaasaa loola baxayay oo habeenkii guryaha loogala baxayay. Ninkaasaana la baxay baan ku yidhi, ninkaasaana la baxay, ninka la baxayna ninkaasuu ahaa. Marka xaqiiqada jirtaan idiin sheegayahay kama duwana Kama duwana kuwa halkaa lagu leynayay iyo kuwa maanta guryahoona jooga.
Xaguu joogaa?
Waxba dhowrsan mayna annagu. Ilaahu dhagaxyo soo daadi bay ahayd. Waxba dhowrsan mayna, Ilaahu dhagaxyo soo daadi. Bal haddee kata ay la soo baxaan, u dirayo, ku hubaynayo raggoodii, ku hubaynayo, waxa ku yidhi dadkoodii ku hubaynaya, maleeshiyaadkoodii ku hubaynaya, dhaqaalahay Hargeysa ka samaynayeen, ee Wajaale ka samaynayeen, ee Berbere ka samaynayeen, ee Burco ka samaynayeen, ee maxaan ku dhahdaa Ceerigaaba ka samaynayeen ayay u dirayaan ayay. Markaa sidaynu u eeganaa? Maxaynu nahay innagu? Miyaanaan damiir lahayn? Damiir malihin? Damiir malihin miya?
Waa
Lama shaqaynaya miya?
Wuxuu noo shaqaynaya dad jireen.
Ee go'aan ha laga gaadho, waxaan go'aan ha laga gaadho oo aan go'aan ka gaadhno, oo waxaan kuri waxaan ka midowno, oo waxaan kuri gacanteenna iyo cududeennaba aynu dhaqaajinno, oo awooddeenna iyo karaamadeenna iyo sharafteenna aynu muujinno, oo waxaan waa meel ka dhici, ceeb bay nagu tahay dhaqan meel ka dhawaaqa iyadoo meydku qoyan yahay oo laba aasin meydkiyo diiran.
Axmed, waxaa samaysaa, Axmed, waxaa samaysaa halkay 1 to 7 ku qorantay maarata, xagga 1 to 7 ku qorantay, tiradu ku hoos qoran tahay 1 to 7, xagga yara sare, halka yar, xagga yara dee 1 to 7 ku qoran tahay.
Ha ha, waa arkaa inaadeer.
Halkaa markuu soo baxo shay giftigii intaad kala garaysid, markuu kuu soo furo bartaa kaga dhufo, jir buu oranaya. Markaa uu buuxsamaya, markaasuu qaadanaya mogta, haddii kale qolku dhacaya.
Okay, haye haye.
Ku soco inaad ku soco.
Marka waxa weeyaan xaqiiqada runta abaynu ka hadlaynaa, run baynu isu sheegaynaaye. Waxa weeyaan dhaqanka waxaa ku hadlaya ee wal sidaa loogu soo jawaabaya laleeyahay waa xaraga dagaalan oo wax iska dhici la leeyahay. Weliba xaraga dagaalan baa lagu soo yidhaa, wax iska dhici waar. Annagu nabadda iyo waxaa sheegaysa annagu garan mayne. Aye, ninka dhaqankee noocaa loogula hadlayo koofiyadda leh sitee dhaqan baana oo dhaqankii Garxajis baanay leh ee noocaa loola hadlay, Ilaah baan kugu dhaariyey, miyaanu xabad kaa mudna inaad xabad afka ka geliso? Qolena war annaga ayda dhaqaajinayna nacallaa aabbaha ku yaali iyo dhaqankaagaba.
Kaa muday. Oo kaa muday, oo kaa muday. Gaagaa boolkan abti aan ku salaamaya. Ha, uu kaa mudayay, ku soconaya, uu kaa mudayay.
Marka waxa weeyaan Marka waxa weeye xaqiiqada runta aynu ku dhaqanno, xaqiiqada runta aynu ku dhaqanno.
Waan istaahilaa.
Waxa weeyaan meeshan waa la inoo soo tashaday, waa la inoo soo tashaday, waa laynagu soo duulay, qarannimadeennaa lagu soo duulay, sharafteenni baa lagu soo duulay, cisigeenni baa lagu soo duulay, waddankeenni baa lagu soo duulay, ciiddeenni baa lagu soo duulay, dhaqaalaheenni baa lagu soo duulay, ganacsigeenni baa lagu soo duulay. Wax allaala wax la inoola hadhay haba yaraatee ma jirta baan ku yidhi niyow. Xasuuq baa laynugula dhaqmay. Marka inaynu inaguna waxa weeyaan kuwa gudaha jooga ragga dayiina madaxa ka guro, dumarkana waxaan ku idhaa aynu kudaafadda ku darra miyaan ahayn? Si dhaba in loo wada hadlo miyaan ahayn? Si dhaba in loo wada hadlo, xaqiiqada dhabta in lagu wada hadlo miyaan ahayn? Ay.
Waa caynka.
Marka waxaan kaga baxaya anigu, ha laga diyaar garoobo niyow arrintan, ha laga diyaar garoobo. Buugga naxariista ha la laabo, ha la laabo buugga naxariista iyo buugga sheekada ha la laabo, iyo buugga waa tol iyo waxbaa laysu yahay iyo iskugu dambayno iyo waa Somaliland bay ka mid yihiin iyo waa qaran iyo waa caynkan iyo waa ficiis iyo iyagii baa joogay. Waxaan ha la laaba niyow. Kal jeclaysiga inan buu qabaa iyo inan baa dhashay iyo waxaan ha la laabo niyow, ha la laabo. Waxan dagaalku markii socday siduu galbeedka uga socday, markii Boorame halkaa lagu dagaalku socdo, Caabudley halkaa ka socday, halkaa wixii ku dagaalamayay reer halkaa ku dagaalamayay, Gabiley kuwii ka dagaalamayay markii xilligiis dowladdiisii aad barray ee Jibriil korka binad kala dhacay, soo Samaroon may ahayn oo lamay dagaalamayn? Soo may xasuuq may geysan? Soo inan yaabtigii binad ismay gelin? Taasaynu maanta samaynaynaa haddaba innaguna taa mid ka daran baa dhacaysa haddii ilaha yidhaa. Waana ka baxay.
Kugu raacay.
Adigaa Rabbigaa rasaas ka bariye ku raaxayso ragga kaaraa wey.
Aada u weyn. Talo kale iyo aqli kale iyo go'aan kale oo meesha yaalla inaad maba jiraba, taasubaa meeshaba taallaba hadduu ku idmayo. Arrinta meesha taallaa waa midaas, wax kaleba meesha ma yaallaan hadduu ku idmo. Gabadhana waan soo qabanaya, Sahra, in badan baydna saarnayd. Sahra, soo qabso walaaduna.
Xigmaawiyo ooyaye, maxaad ka leedahay ooyaye?
Oyahay waa kii walaal.
Dee inanka yaraaye fagfaglaaye dowladda saa ugu dhignaa.
Waa ka xildhibaanka ah.
Haa.
Waxaas hay dambe, waxaas iminka warkiisu iguma socda, laakiin dadka kale iminka hadda arrinta xaaladda kala taagan waxaas micno ma sameynayo. Muhiimadda imika waa faqashta iminka.
Ninkaasi waa ninkaa waa nin Somalilandera, si fiican buu maalintii u hadlay, daaroodoo dhan buu dabada dhulka ugu dhuftay. Inaan waa wixii wax kasta ha iskaga hadla, laakiin waa ku ammaanaya, aniga ammaan baa ugu hayaa taa.
Haa, waan ku ammaanay, waa Somaliland, isaga ma haysano.
Waana hero.
Laakiin shuruudda imika waxay saaran tahay xaggan ay saaran tahay.
Ninkaasi waa hero, waa haliyey Somalilandera. Wixii khaldamay oo dhan waa lala xisaabtami doonaa, cid doona ha ahaado, ilaahay idinka xigmaawiga ha ahaado, waa mar lala xisaabtami doonaa jira wixii khaldamayba.
Wax walba lala xisaabtamaya. Aada u weyn.
Ha, markaa inaan xaggaa haynoo soo celinina, teena kalaha lagu socdaniyo waa nin xigmaa.